Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalintii saddexaad ee bisha Ramadaan. Ilaahay ha inoo aqbala subxaana watacaala cibaadooyinka iyo Ramadaanka aan gudanaynaba. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, marka lagu jiro xilliga Ramadaanka, xoogaa waqtiga wuu adag yahay. Horena waan kaga hadlay, waxaan ka duuba cajal ahaa aan kaga hadlaya jadwalka qofka uu samaysan kara bisha Ramadaan si uu markaasi howlihiisa si caadiyan ugu guto, sidoo kale isagoo markaa cibaadooyinkii waqtigana ka faa'iideysana. Mar walba waxaad ogaataan daawadayaal, waqtiga waa qaali. Waqtiga markuu kusoo maro, haddii aad ka faa'iideysanin, ma soo laabanayo. Marka lagu jiro bisha Ramadaan ee barakeysan, sanadkan hadda lagu jiro 2024-ga ah, waxaa moodaa inuu aada inooga fiican yahay sanadadii hore, waayo dadkeena Yurub jooga waqtiga wuu u gaaban yahay. Waqtiga la saxuuranayo iyo waqtiga la afurayo markay noqoto, sidii saacadihii dheeraa ee 20-ka saacadood ma aha sanadkan. Aad buu u fiican yahay, maasha Allah weeyaan. Haddana sidaa ay tahay, weli waxaan u baahannahay in waqtigii aan la qabsano. Hadday noqon lahayd in qofkii uu shaqaynayo maalintiisa maalin shaqa ay tahay, haddana habeenkii habeen cibaado ay tahay, inuu taraawiixdii aado, inuu habeenkii usoo jeedo, maxay ahayd, ducooyinka iyo cibaadooyinka qofka uu gudanayo. Xoogaa mararka qaar waxaa imaanaysa inuu subaxii qofkii shaqadii iyo wixii beri u aaday hurdana uu helo. Waxaan sameeyey markaa video aan kaga hadlaya qofki inuu jadwal u samaysto xilliga hurdada, xilli uu seexan kara inuu helo, xilli uu cibaadeysan kara inuu ka dhex helo, sidoo kale xilli uu shaqaysan kara inuu ka dhex helo. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkaas inaad daawateen. Mar walbana daawada, waxaad ogaataa wax kasta qorshe ayay u baahan yihiin. Haddii aadan ahayn qof qorshe leh, mar walba waxaad ahaanaysaa qof qabyo ah. Laakiin markaad qula tahay qof qorshe leh, yoolashiisa iyo hadafyadiisa iyo wuxa uu sameynaya ay si daily ah, si weekly ah, si monthly ah ay ugu diyaarsan yihiin, waxaa u fududaanayso wax kasta uu sameynaya ay kusoo kordho inuu qorshihii qayb ka siiyo, fursadna uu helo, uuna ka faa'iidaysto waqtiga uusan ka khasaarin. Sida darteed waxaan rabaa, haddii aad xoogaa dareentaan in waqtigii ciriiri idinku yahay, gaar ahaan weliba gabdhaha, xilliga afurkii adoo shaqa ka imaadan inaad afur karisid, then haddana afurkii kadib haddana inaad, maxay ahaday, saxuurti karisid, inaad taraawiixdii aadid, inaad beri subax shaqa u kala haysid, haddana xoogaa culeys badan ayaa imaan karo. Sida darteed qorshaha waa muhiim. Qorshe in la sameeyo aad bay muhiim u tahay. Xitaa dadka saxuurta u kaca, dad saxuurta u kaca jiro, dadna saxuurta uma kacaan. Marka qofka uu saxuurta u kaca, qofka markuu saxuurta u kaca, haddana inuu beri shaqo aadayo subaxii, hurdo inuu ku noqsado, inta way ku adkaanaysaa. Marka inaad qorshe u samaysatid saxuurta markaad u kacdo, waxyaalaha aad sameyn lahayd, ducooyinka aad duceysan lahayd, haddii ay tahay maalintaada nolol maalmeedkaada waxyaalaha kamid ah, sida subaxaada uu ku bilaabanayo. Waxaan dhahnay subaxaada marka uu wanaagsan yahay, maalintaadana way wanaagsananaysaa. Marka aroorye waxaa la dhahdaa aroorye suuban maalin boqran. Waxaa loo dhahay waxa weeyaan, marka maalintaada si wanaagsan oo qurux badan ay ku bilaabato, waxaa hagaagayo maalintaadoo dhan ilaa 24-ka saaca soo socda. Inaad wixii aad samaynaysa, qorshahaada ay ku degsan yihiin, howlahaada aad og tahay, saacadahaada meeshay kaaga baxayan aad og tahay, waxaa kuu hagaagaya marka in howlihii si wanaagsan ay kugu qabsamaan, waajibaadkii aad rabtay iyo sunnooyinkiina si wanaagsan oo qurux badan aad ku gudatid, noloshaadi kale iyo howlahaadi kalena iyagana aad gudatid. Marka waxaa jiro gabdho aan la sameeyey jadwalka Ramadaanka, aan coach u ahay, qaar ka mid ah ila soo xiriiray ee aan u sameeyey maalmahooda waxay ku qaban lahaayeen, xilliyada wax qabsan lahaayeen inay qortaan. Waxaa jira buugag aan u diray oo ay qori buugtaas intay ku qortaan qorshaha, kadibna ay raacaan. Haddii waxa ka qaldama, markaa buugta ay dib u fiiriyaan, ay dhahdaan: "Okay, qorshihii maalinlaha ahaa ee maanta aan qortay, maxaa iga qabyo ah, maxaa iga qaldamay, maxaa ii qabsoomay, maxaase qorshe ii ah berito?" Mar kasto ee habeenkii fiidkii hore aad qoratid wixii berri aad samayn lahayd, haddii Ilaahi subxaana watacaala nafta kuu deysto, hurdadaada way fiicnaanaysaa. Sidoo kale subaxaada waxaad toosaysaa adigoo og waxa aad samaynaysa, haddii aad dhimanin aad nooshahay. Marka isku daya inaad qorshihiina samaysataan, ama intaad buug qaadatid, buuggan aad dhahdid buugga jadwalka Ramadaanka aad u baxsatid, kadib aad qoratid Maalin kasta qorshaha beri ah waxaad qabanaysid, howlaha ku yaalo say u kala muhiimsan yihiin. Waayo waxaa jira rule ama sharci la yidhahda the 80/20 rules la yidhaahdo, oo ah in macnaha waxyaalaha ugu muhiimsan mar walba aad qabatid si ay u buuxiyaan waxyaalaha kale ee kaa maqan. Marka qoraalka la sameynayo oo ah in jadwal aad samaysato habeen kasto, waxaa kaasii yaraanaya howlaha. Waxaa laga yaaba maalinta u horeysa hadday shaqo badan kugu taale aad qoratay, maalinta dambe inay ka yaraato howlihii tii inay ka yaraadaan. Maxaa yeele wixii waa qorshaysay, qorsha u samaysay, waqti aad qabanaysana waad u samaysay. So sidaa darteed maskaxdii marka waxay sii daynaysaa culeysyada ay hayso ahaa kamaa qabta asaan maan xagga maan aadaa, waxaan maxaan sameeya, suuq maan aadaa, shaqa maan aadaa, wixii o dhan way suu kaa dexdaadsanayeen. Laakiin marka qorshaha uu kuu qoran yahay, tusaalo kale afurka markaad afurtid kadib maxaa samaynaysaa, waa inay kuu qoran tahay. Saacaddaas markaa afurka waqtigaa la gaaro oo aad afurtid ama adiga aad afurtid ama dadkii aad afurka siisid, next maxaa kuu qorshaysan, waa inay kuu qoran tahay. So marka jadwal markaad leedahay ee kuu qoran ee daily ah, maalinla ah, maskaxdaada waxay helaysaa fursad ay ku fikirto, fursad waxyaalihii aad ku kala qabatid adigoo aan walwalsaneen, adigoo aan walbahaarsaneen. Mar walba waxaa muhiima in aad ka fogaatid inaad ka walwasho waxyaalaha soo socdo. Si markaa taasi aad uga sii baaraan degtid, waa inaad qorsho leedahay. So number one, samayso qorshe maalinla ah ee bisha Ramadaan. Sidoo kale number 2, samayso qorshaha bishan oo dhan, waxyaalaha kugu muhiimsan ee bishan aad doonayso inaad hergelisid. Ha u badnaato cibaadooyinka, waxyaalaha kale bilaha kale ayaad siin kartaa. Inta badan qorshaha bisha Ramadaan markii la gaaro, aniga waxaan ku darsadaa bisha Ramadaan waxa ugu badan waqtiga aan gelina inay noqoto cibaadada. Maxaa yeelay markasta cibaadada waa loo baahan yahay, laakiin bisha Ramadaan, maasha Allah, waa sida Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa uu noogu sheegay markii bishaan lasoo dejiyey ama Ramadaanka lasoo dejiyey, inay qiimo ahaan ay aad u ballaaran tahay. Waxaa lagu qiyaasa maleyna 83 sano, 83 sano qofka wuxuu qaban lahaa in ama cibaadooyinka gudan lahaa in lagu soo aruuriyey hal habeen lagu soo aruuriyey. Marka inaba caadi ma aha, ha laga faa'iidaysto. Waana muhiim in waqtiga aan ka faa'iidaysano, qorshe aan u dejisano ee uusan noqonin mid stress ah, qofkii uusan ku noqonin mid maxay ahayd, maxaan sameeya, maxaan qabtaa, howlihii ugu bateen. Sidoo kale dadkan qurbaha jooga hadahayo kale, markii Ramadaanka la gaaro waxaan ugu badan dadkii Afrika inaan caawino, hadday noqon lahayd dad inaad afurisid, hadday noqon lahayd inaad dad caawisid, hadday noqon lahayd inaad sadaqa dirtid. Xoogaa dadka kusoo wacaayana aad bay u badan yihiin oo kuleh aniga bishaan waxbaan u baahanahay, aniga bishaan weliba kuma soo waxbaan u baahanahay. Marka qorshe inaad u samaysaan, aad u qoondaysaan waxyaalihii adiga marka aad awoodi kartid ee kaa go'o ee aad isleedahay waad baxsan kartaa adigoo aan ka welwelin. Qorshe u samayso, insha Allah way barakoobayaan. Marka qaybta in aan dulqaadano ama xamilno culeysyada nooga imaanayo dadkii, ehelkii iyo qaraabadii iyo wadankii nooga imaanayo, inaan u samarno. Sidoo kale qorshaha aan ku darsano aad bay muhiim u tahay. So daawadayaal, waa muhiim in qorshe aad leedahay. Ujeedka waxa weeyaan aan clipka u duubay qorshe maalinla ah iyo qorshe bilaha ah ee bishoo dhan samayso. Qorshahaada usii kala qaad waxa aad qabanaysid, waxa muhiim ah iyo waxaan muhiim ahayn si kala hormare. Sidoo kale dhinaca charity-ga number one ka dhigo, iyadana qorshaha ku darso in maxay ahaday in aad dadka caawin kartid, charity-ga inaad ka qayb qaadatid. Insha Allah Ilaaha idin barakeeyo, aad baad umahadsantihiin. Waxaa inoo ballan ah inaan guuleysano insha Allah aakhiriya adduunba. Mar walba aad adiga qorshe u samaysid yoolashaada adduunyo, kuwa aakhirana way guuleysanayaan. Maxaa yeele adduunkeed joogtaa, wixii haddaad qabanaysaa, waxyaalihii iyo qorshe aad ku gaari lahayd aakhiradaada inaad qorshaysato oo aad habaysatid oo aad ka faa'iidaysato ayaa mar walba loo baahan yahay. So sidaa darteed Ramadaan mubaarak, aad baan idin salaamaya, aan isu soo duceyna, yaanan isilaabin. Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.